Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada dowladda Eritrea ee waddanka dib ugu soo celisay ee maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadan iyo tirsigooda inta uu la egyahay, xilliga qeybaha dhiman waddanka lasoo gelin doono dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay dagaalada iyo howlgallada culus ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Qorashayaasha ugu dambeeyey ee howlgallada socda xilligan halka ay marayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale adiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo waxyaabo badan looga hadlay. Waxyaabaha looga hadlay kulankani waxaa ka mid a dhanka ammaanka iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada maamulka Hirshabelle. Xogo kala duwan oo laga helay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan inkugu haynana waxaa ka mid a wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysay si toosa kaga warbixiyey safarkiisa uu ku tegay gobolka Gedo iyo xiisada ka dhalatay safarkiisa. Shakhsiyaadka ka dambeeya oo uu shaaca ka qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Somali Life Mediana subscribe inoo saara si marwalba aad ula socotaan xogaha xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay ciidamada Eritrea eena laga keenay ee dhowaan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho eena laga soo dejiyey qeybtii ugu horeysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka ugu dirtay wadanka Eritrea sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana ciidankan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka warbixiyey xilligan xaaladda ciidamada iyo waqtiga kuwa dhiman wadanka lagu soo celinayo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey qaar ka mid a ciidamadii tababarka ugu maqnaa wadanka Eritrea, kuwaas uu sheegay xilligan inay horudhac yihiin ciidamada kale ee dhowaan lasoo dejinayo. Waxa uu sheegay wasiirku xilligani in ciidamada kale ee ku maqan dalka Eritrea lasoo celinayo maalmaha soo socda, islamarkaana xilligan la dejinayo qaabka iyo istiraatiijiyadda ciidamadana lagu soo dhaweynayo. Waxa uu cadeeyey in ciidanka dalka dib lagu soo celiyey ayna qeyb ka noqonayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, isagoo sidoo kale sheegay in xilligan loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya si lagu guuleysto howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Ciidamada dowladda Eritrea ee tababaraysay ee Soomaaliya ka maqnaa ayuu sheegay xilligaani in gebi ahaanba lasoo dhammaystirayo bilowga sanadka cusub ee 2023-da marka la gaaro. Waxa uu sheegay xilligaani qeybta ay soo dhowaayeen maanta inay ka kooban tahay 400 oo askari, isagoo sheegay in xilligaani la dejinayo xarumo muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in ciidamada dalka lagu soo celiyey ay dhabarjab weyn ku tahay Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in ciidamadan si toosa ee howlgallada ka socda gobolada kala duwan ee dalka ay ugu biiri doonaan maalmaha soo socda. Ciidamadan oo tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ee maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho iyo kuwa maalmaha soo socda imaanaya ayaa ku soo aadaya xilli dalka qaybo ka mid ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligaani meel qaraar maraya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay si toosa ugu faanaysaa awoodda ciidamadan oo gaaraya 5000 oo askari ee waddanka Eritrea laga keenay. Waxaana sidoo kale socda qorshaha soo dhoweynta ciidamada kale ee dalka kusoo wajahan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay sheegtay in ciidamo aad u fara badan ay kusoo wajahan yihiin gudaha waddanka. Ciidamadan ayay dowladdu sheegtay inuu diyaarisay xeryo iyo goobo muhiima, kuwaasi oo la darejinayo, waxayna sheegtay inay yihiin ciidamo aad u qalabaysan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go-an tahay xilligan dadaalada iyo howlgallada kala duwan ee ka socda waddanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Eritrea ayaa horey u sheegtay in ciidamada ku sugan waddankeeda ay dhammaysteen tababarkii loogu talagalay, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in dalkooda dib loogu celiyo. Waxayna sheegtay sidoo.
Kale ciidamadan dhan walba inay ka diyaarsan yihiin, waxayna isugu jiraan qeybaha kala duwan ee ciidamada, waxayna qabaan tababaro heer caalamiya, ayagoo ku dhowaad 4 sano wadankaasi ku tababaranayay. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in beddelka ciidamadan wadanka Eritrea la geyn doono ciidamo kale oo Soomaaliya, kuwaasi oo tababar kusoo qaadan doona wadankaasi. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday qorshayaal kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ku qoraysay, iyadoo la arkayo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo dad dhalinyara u badan, kuwaasi oo la qoraya islamarkaana lagu diyaarinaya xeryo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira xogo kala duwan oo ku aadan halka lagu tababarayo ciidamadaasi oo dhankooda shaki weynna laga muujinayo, waxaana shakhsiyaadka qaar xilligan ay tilmaamayaan in ciidamadaasi Eritrea aan loo qaadi doonin, islamarkaana wadamo kale la doonayo in lagu soo tababaro. Dowladda Soomaaliya weli si toosa kagama aysan hadlin arrintan, waxayna ku mashquulsan tahay soo dhoweynta ciidamada aadka u faraha badan ee xilligan laga keenayo wadanka Eritrea. Ciidamada xilligani qorshahooda iyo soo dhoweyntu ay socdaan waa ciidamada hadalhaynta ugu badneed ay ka dhalatay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo hogaankii wadanka soo maray 5-tii sano ee lasoo dhaafay lagu eedeynayay in ciidamadan meelo kala duwan ay geeyeen, islamarkaana qorshayaal badan ayaa la sheegay xilligan in ay fashilmeen, kuwaasi oo xubno mucaarada dabada ay ka riixayeen. Siyaasiyiinta la shaqeynaya Farmaajo ayaana xilligani ku faanaya ayagoo awoodda ciidamadan, waxa ayna sheeganayaan in ay kaalin weyna ku lahaayeen, balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi weli si toosa kagama jawaabin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaana wararka janalkeena Somali Life Media. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulan waxyaabo badan looga hadlayay, kaasi oo la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo waxyaabo badan looga hadlay. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay howlaha ee baahsan ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada maamulka Hirshabelle. Waxaana wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle looga dhageysto kulankan warbixin ku saabsan amniga. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta iyo sidoo kale isku xirka hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana la sheegay sidoo kale qorshayaal kala duwan in hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ay kusoo bandhigaan kulankan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa ay soo gudbisay hindisa sharciyeedyada ana lagu dhasiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo golaha wasiirada cod aqlabiyadla ay ku ansixiyeen. Dhanka kale golaha ayaa cod wada jira waxa ay ku meel mariyeen macadka tababarada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale socda qorshayaal kala duwan oo maamulka Hirshabelle xilligan uu wado, kuwaasi oo la sheegay xilligan in lagu sugayo ammaanka deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xukuumadda waxa uu la wadaagay duruufaha adag ee ka jira deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ee xilligaani kuwa ay ka socdaan howlgallada, isagoo xusay in Al-Shabaab xilligaani deegaanada laga xoreeyo loo baahan yahay dadka ku nool deegaanadaasi ee shacabka ah in lala gaaro adeegyada kala duwan ee dowladnimada, loona baahan yahay xilligan in si toosa dadka deegaanadaasi ku nool waxyaabaha ay u baahan yihiin ee qaaska ah loogu gaarsiiyo dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale xilligani waxa maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa ay sheegeen inay kaga mahad celinayaan tillaabada iyo dadaalada adag ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaasi deegaano iyo degmooyin muhiima ay sheegeen xilligani inay xoreeyeen. Kulankan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan deegaanada maamulka Hirshabelle ay ka jiraan dagaallo xoogan, kuwaas oo u dhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda. Waxaana madaxda maamulka Hirshabelle ay sheegeen in dagaaladan ay sii soconayaan, islamarkaana loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada xilligaani ka socda meelo kala duwan oo ka mid a gobolada dalka. Inta badan deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa bilihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale diyaaradaha laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda qeybo kala duwan oo ka mid a gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta badan howlgallada xilligaani socda ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab weyn xilligaani ku siinayso maamulka Hirshabelle sidii gebi ahaanba deegaanada si looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, iyadoo inta badan xilligan ay muuqdeen deegaanada kale ee maamul goboleedyada inaysan ka socon wax howlgallaha, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay sameeyeen howlgallo kala duwan, ayuu sidoo kale arrintaasi ay barbax socdaan dadaalada maamulka gobolka Hiiraan uu ka wado goboladaasi, islamarkaana lagu xoreynayo. Waxaana xilligan maamulka Hirshabeelle uu sheegay in dhowaan uu ku dhawaaqi doono in lasoo afjaraya howlgalladaasi, maadaama uu sheegay in gebi ahaanba deegaanada maamulka Hirshabeelle uu ka arrimiyo dhowaana laga saaray Al-Shabaab intooda badanna lagu guulaystay xilligan gacanta dowladda in dib lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaa socda dadaalo kala duwan oo adeegyada aasaasiga lagu gaarsiinayo dadka deegaanadaasi ku nool. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen janalkana Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.